السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أما بعد، إخوة الإسلام، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, salaan diiran oo qaali ah dabadeed, madrasadu caawa waxay ina leedahay: naxnu acizaau bilislaam. Waxaan cizi iyo sharaf iyo qiimi ku leenahay qaadashada islaamkeenna, ku dhaqanka islaamkeenna, barashada diinteenna iyo gudbinta ama gaarsiinta caalamka oo dhan aynu gaarsiinayna diinteenna. Naxnu acizaau bilislaam. Cinwaanka muxaadaradeennu waa sharafkeennu waa islaamka, sharafkeennu waa islaamka. Walaalayaal, waa barnaamij taxane ah, wacyigelin ah, soconna doona intuu Ilaahay doono. Waxaana ugu talagalay nafsadayda iyo nafsadaha walaalahay da'yarta, dhallinyarada iminka soo hana qaadaysa ee raadinaya in ay samaystaan mustaqbal ifaya. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhalinteena rag iyo dumarba u yeelo oo uu siiyo mustaqbal ifaya oo Ilaahay raalli ka yahay una barakeeyo. Walaalayaal, beryahan waxaa caalamka ku soo badanaya waxa la yidhaahda islaam nacayb, islaam nacayb oo inaguna haddaynu Soomaali nahay aynu qeyb weyn kaga jirno islaam nacayb. Runtii markaan hadalkaa dhahayo uurka i gubanaya. Maxaa wacay? Isma aanan lahayn, waad arkaysaa, isma aanan lahayn. Walaalka, walaasha, adeerka, eedada, abtiga, awowga, asxaabtaadii, dadkii aad wada deganaydeen, isla soo cayshteen, dadkii dee Soomaaliyeed, qof afkaagii ku hadlaya, jirkaagii leh, jirkaagii leh, Soomaali ah ayaa uurkiisu gelaysaa islaam nacayb. Wallahi inaanan islahayn, laakiin maanta dee idinkaaba markhaati ah. Waxa uun af Soomaaliga ku hadlaya oo islaamka nacab, uurkooda maaragtay uu ka guuxayo islaam nacaybka, oo maaragtaa weliba aanan qarsanaynin ee bannaanka soo dhigaya, la wareegaya, taagan meedhiyaalkii, caynaya diintii. Runtii islaam nacaybkaana wuxuu isugu jiraa qaar qaadanaya islaamka nus, nusna ka tegayo, dhahaya looma baahna. Qaar baa qur-aanka keli qaadanaya oo dhahaya qur-aanka unbaa sax ah, waana masdarka ugu weyn ee islaamku leeyahay. Sunnada miya? Maya, ma loo baahno sunnada. Eeg, qaarna waxay ku leeyihiin maya ee kitaabka waa qaadanaynaa, ilaahna waa rumaysanahay, laakiin kitaabada iyo qur-aankan iyo waxa kani waxay ku egyihiin ha lagu ekeeyo masaajidka, halkaa ha lagu xiro masaajidka, marka la furo ha loo tago, marka laga soo baxana khalaas ha lagu xiro. Cibaado keliya loogu talagalay, cibaado keliya loogu talagalay, laakiin qur-aanka iyo nolosheenna wax xiriira haba yaraatee ma laha. Qur-aanka iyo siyaasadeenna wax xiriira ma laha. Qur-aanka iyo guud ahaan nolosha qofka insaanka ah, ma aha muslim oo keliya, insaanka wax xiriira ma laha. Oo insaankan yaa umaciin ah, insaanka iyagaa samaysanaya, iyagaa danahooda yaqaana, iyagaa samaysanaya qaanuunkooda, iyagaa danahooda ka yaqaana Allihii abuuray. Eeg, iyagaa samaysanaya qaanuun degsanaya siday u dhaqmi lahaayeen, u ganacsan lahaayeen, u guursan lahaayeen, isu maarayn lahaayeen, u maamuli lahaayeen caalamka, iyagaa samaysanaya. Laakiin qur-aanka miya? Maya, uma suubado nolosha insaanka. Hee, masaajidkaa keliya halkaa lagu reebo. Qaar baa sidaa aaminsan, calmaaniyiintii, liberaaliyiintii, markisiyiintii, laadiinayaalkii, kulli sidaa weeyaan. Dhalinyaro waxa weeyaan, qaar kaloo waxaad arkaysaa islaamkii dhammaa, qur-aankii iyo sunnadiiba gadaal ka tuuraya, in badan, in badan oo Soomaaliduna ay ku jirto. Runtii waxa weeye ku ekaan mayaan intaa oo keliya, ku ekaan mayaan inay islaamkii ka baxeen oo ay jamaacatulmuslimiin faaruqeen, bal intay gadaal usoo jaleecaan bay caay la dhacayaan. Haddana diintii bay caayayaan.
Rasuulkoodii bay caynayaan oo maaragtaa muslimiintii bay caayayaan, asaasiyaadkii qawaaciddii diinta ku taagneed bay caayayaan. Waxa meesha ku ba'ay oo ku baaba'ay waxa weeyaan victimka ah ee intaasoo qolo aad aragtaan oo wada khaldan ay u wada ordayaan, ololaha u wadaan, waa adigay ogow, addoonkii Allow, addoontii Allah, waa adigay ogaada. Idinkaa laydin wada socdaa. Kaa diinta ka baxay wuxuu doonayaa inuu kaa saaro. Kaa qur'aaniga ah wuxuu doonayaa inuu sidiisaa uu wuxuu aaminsan yahay inaad aamintid. Kaa kale calmaaniga ee laadiiniga ahna wuxuu doonayaa mabda'iisa inuu adiga ku inaad qaadatid oo uu kugu abuuru doonayaa. Saas gartama. Marka yaynan noqonin imaca, yaynan noqonin. Waxa keliya fitantaasoo dhan looga badbaadi karaayo waa maxay? Waa inaynu wax baranno, Ilaahayna barino, Ilaahayna barino, ka magan galno dhagarta iyo khiyaanada iyo fitanta ay la wareegayaan. Waxbarasho iyo inaan gacmaha kor u taagno. Ayib, hadhihin waa hebel, waa aqaanaa, maya kan waa saaxiibkay, maya kan waa ina adeerkay, maya kan wuu iska hadlayaa, waxba igama dhaadhicin karo. Yaan la yaraysanin arrinka. Arrinka waa weyn yahay. Wallaahi rag ceraystay baa diintoodii laga saaray oo laga leexiyey oo maanta laadiiniyaal ah, laadiini, bal iyagii bilaabaya inay u ololeeyaan dadkii inay ka saaraan diinta. Ha yaraysanina shaygan Ibliiska la yihahdo, ha yaraysanina. Dhaar baa wuxuu ku maray Ibliis in uu Aadam iyo ilmihiisa ayaa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam in uu marin habaabinayo, wadada xaqa ka leexinayo oo maaragtay uu xir ka dhiganaya. Ibliiska har iyo habeen waa shaqeeyaa. Meesha aanu seexanno annaga, meesha aanu haafilka ka nahay, meesha aynaan baraarugsanayn, meesha aynaan feejignayn, Ibliiska Ilaahay baa dhahaya: "Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum." War isagii iyo ciidamadiisa shayaadiinta kale meel aydan arkaynin ayay, meel idinku aydan arkaynin buu idinka arkayaa. Har iyo habeen ma seexdaan oo intaa wax un bay qasayaan. Iska ilaaliya. Eeg, way ku imanayaan, waxay ku leeyihiin: "Qur'aan keliya ayaanu aaminsannahay annaga, Qur'aankaa masdar ka ah, Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey, Qur'aanka ma wax la garab dhigaa jira Qur'aan?" Eeg, yacni waxay isaga kaa dhigayaan awliye Ilaahay bay isaga kaa dhigayaan. Khalibaalikum, iska ilaaliyaan. Laba shay oo waxaa jirta, dhalinyaro, aan marnaba kala harin. Ilaahay iyo rasuulkiisu ma kala haraan abadan, marnaba. Qur'aan iyo sunnana ma kala haraan. Ya wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul, wa atiicu rasuul. Kuwan sheeganaya, ku andacoonaya in ay rumaysan yihiin Qur'aanka oo ay aaminsan yihiin Qur'aanka, hadday dhab ka tahay oo ay aaminsan yihiin, sunnaday aamini lahaayeen, sunnaday u qaadan lahaayeen sida ay tahay. Maxaa wacay? Qur'aanka ay leeyihiin waan aaminsannahay ayaa wuxuu qorayaa oo Ilaahay uu leeyahay, isagoo la hadlaya xabiibkiisa ayaa wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Eeg, haddaad yaa jeceshihiin Alle, haddaad jeceshihiin oo Qur'aankiisa aad jeceshihiin, leedihiin waa masdarka koowaad ee muslimiinta aad leedihiin, isoo raaca aniga. Dhab hadday idinka tahay jacaylka Alle, jacaylka Qur'aanka, isoo raaca. Xaggeed ku raacaysaa Sayidunaa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam? Xaggeed ku aragto uu joogaa? Sunnadiisaad raacaysaa, sunnadiisaad raacaysaa. Fattabicuunii, isoo raaca. Sunnadiisa oo dhan, afcaashiisii, aqwaashiisii, taqriiraadkiisii, idaylkood baad raacaysaa. Fattabicuunii, isoo raaco, qaata sunnadayda. Markaa kadib ayuu dhaboobayaa jacaylka aad sheeganaysaan. Ya yuxbibkum Allah, Ilahay markaasuu idin jeclaanaa. Qur-aanka aad sheeganaysaa inaad jeceshihiin dhab markaasaad u jeceshihiin, markaad isoo raacdaan oo aad sunnada ku dartaan. Ya Alle waa kan mar kale ku dhahaya Qur'aanka ay leeyihiin waanu jecel oho waanu rumaysannahay, waa ka haddana dhahaya: "Man yutic arasuula faqad ataaca Allah." War qofkii rasuulka adeeca oo hadalkiisa, afcaashiisa, taqriiraadkiisa, waxyaabahaasoo dhan qaata, sunnadiisa si dhaba u qaata, kaa Ilaahay wuu ateecay, bimacnaa Qur'aankana wuu rumeeyey. Markaa iyada ah.
Qur'aanka waxaa un rumeeyey, si kale haddaan u dhaho, Qur'aanka keliya waxaa un rumeeyey yaa qofka sunnada rumeeya. Marna waa kan uu dhahaya Qur'aanka lafsadiisa haddana: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. War wuxuu idin keenay rasuulka idinla yimid, qaata, qaata sunnada, qaata Qur'aanka, sunnadana qaata, labaduba waa waxyi, ha kala reebina, labaduba isagaa inoola yimid, Ilaahay u soo dhiibay, qaata, qaata. Wuxuu idinka reebayna ka hara. Wuxuu idinkaga reebay sunnada rasuulka, Qur'aanka waxba kaagama reebina, ogow. Qur'aanka waa kalaamullah, Ilaahay baa Qur'aanka iska leh. Ya Qur'aanka Ilaahay baa leh. Qur'aanka wuxuu kaa reebo, wuxuu ku faro, Alle ayay ka yimaadeen xaggiisa, waa hadalkiisii. Laakiin sunnada rasuulka, sunnadu waxna kaaga reebay, waxna kugu faray, intuba wada qaataa la leeyahay. Akhiiran, aayaadku aad bay u fara badan yihiin, waxaan si ku khatimayaa intaa yar ee xusuusinta ah. Qul atiicu Allaha waarasuul ayuu Ilaahay leeyahay. Dheh baa la leeyahay Moxamed, dheh, waxaad ku tiraahdaa dadkan kala qoqobaya Qur'aankii, kala gogoynaya oo dhahaya qaarna waa rumaynay, qaarna ka tegaya, sunnadiina ka tegaya, Qur'aankiina qayb ka qaadanaya. Ma wada qaadanayaane, hadday wada qaadanayaan aayadahanay wada rumayn lahaayeene. Ya qul waxaad ku tiraahdaa atiicu Allaha waarasuul, Ilaahayna ateeca oo Qur'aanka dhab u qaata, isagoo dhan jumladiisa qaata, rasuulka sunnadiisana qaato, ateeca. Fain tawallow, haddaad jeesataan oo aad diidaan Qur'aankii iyo sunnadii duubduub iyadoo dhan aad wada diidaan kulliyan, haddaad gadaal ka tuurtaan iyo haddaad Qur'aan keliya qaadataan oo aad sunnada tuurtaan, ama Qur'aanka tuurtaan oo sunnada qaadataan, intuba way imanaysaaye. Marka iyada ah, fain tawallow hee faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin, gaalada Ilaahay ma jecla. Waxaad garanaysaa marka ya dadkan inaanay diin waxba haba yaraatay aanay ka haysanin. Kaa Qur'aanka wada tuuray iyo sunnadii, iyo kan Qur'aanka tuuray sunnada qaatay, iyo kan sunnada tuuro Qur'aanka qaatay, intuba waa isku mid Ilaahay agtii. Ya in Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Marka yaan lagu dhuumanin, addoonkii Allow, addoontii Allah, yaan lagu dhuumanin. Weligaa i daa'inkaa ka fiirso meesha aad wax ka qaadanaysid, cidda aad cilmiga ka dhegaysanaysid. Tan waa ammaano, waa midda aynu ku noolnahay, sharafkeennu waa Islaamka. Walaalayaal, ina keena maanta waxaan rabaa dhallinyaradeenna anaa ugu horeeye in aan bal in yar u ifiyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wax maanta laleeyahay waa terrorist, waa irhaabi, waa argagixiye, waa waxa waaye maaragtay nacayb buu adduunka keenay, ummaddii buu kala geeyey. Waxaan un la qufayay diin nacaybka, Islaam nacaybka. Waxaan rabaa nafsadaheena in aan baranaan doonayaa, madarasaduna ina baraysaa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka bilaabayaa, siiro akhrin maayo, laakiin waxaan ka bilaabayaa marka hore rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Ma isaga iska yimid? Ma isaga ismagacaabay? Ma oday dhaqameed buu intuu u tegay buu lacaga bixiyo, rasuul ha layga dhigo, madax ha lay saaro, ha layga dhigo hogaamiye? Ma isagaa yidhi? Ma qabiil buu maaragtay ku yimid? Ma maxay? Yaa doortay marka hore? Yaa doortay? Yaa keenay meesha? Yaa keenay meesha? Aynu ogaano rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh siduu ku yimid marka hore. Marka labaadna aynu ogaano rasuulka ee jagada loo dooray, jagada loo dooray ee uu doorashada u galay, iyo akhiiran aynu ogaano cidda loo diray. Intaa weeyaan maanta maaragtay barnaamijkeena ama muxaadaradeena. Walaalayaal, waxaan doonayaa si aan garanayna oo dhallinyaradeenu fahmi karaan inaan arrinka ugu soo bandhigo. Waxa weeyaan, marka madaxweyne la dooranayo waa inuu doorasho hoose marka hore soo maro, waa inuu soo maraa doorashadii baarlamaanka ya oo uu kusoo guulaystaa, kadibna doorashadii madaxtinimada inuu maraa, kadibna uu kusoo guulaystaa, kadib ayuu kursiga ku fariisan karaa oo ummadda uu u noqon karaa madaxweyne. Soo maaha? Sidaasoo kale rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, madaxda caalamka maanta waxa dooranaya waa insaan aan insaaf ahayn, aan caadiliin ahayn. Laablaab baa lagu soo gelayaa, dadkaa la kala geynayaa, lacag baa lagu imanayaa, dhiig baa lagu imanayaa, qabiil baa lagu imanayaa, eex baa lagu imanayaa, wax kastaa lagu yimaadatan.
Laakiin tan xabiibkeena waa ka duwan tahay, sala Allahu calayhi wasalama. Laba doorasho uu galaan rabaa dhegihina inaan maqashiiyo. Waa kan xadiis saxiix ah oo uu soo saaray Muslim ayaa xabiibkeena wuxuu leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam, waa doorashadii hoose ogow, ayaa wuxuu leeyahay: waladu Ismaaciil, Ismaaciil dhashiisii oo dhan ayaa Ilaahay wuxuu ka doortay Kinaana, qabiilka la yidhaahda ama qolada la yidhaahda Kinaanaha. Sidoo kale haddana qaybaheedii kala duwanaa oo dhan ayuu Ilaahay eegay, wuxuu ka doortay Quraysh. Quraysh qabaa'ilka inta qaybooda yihiin ayaa haddana Ilaahay doortay, markaasuu ka doortay Banu Haashim. Akhiiran Banu Haashim odayaalka faraha badan ayuu haddana leeyahay xabiibka: wastafaanii min Bani Haashim. Ya salaam! Wax dooranaya waa kii Allah subxaanahu wa tacaala. Ya kadib yaa dhihi kara looma dhama? Bani Haashim ayuu ana iga doortay. Doorashada intay soo socotay min walad Ismaaciil, min walad Ismaaciil ilaa akhiiran rasuulka uu noqdo the one oo Ilaahay doortay. Tii kale ee madaxtinimada guudna waxa weeyaan khalaa'iqda oo dhan Ilaahay markuu abuuray wuxuu ka doortay dad la yidhaahda ambiyaal. Ambiyada wuxuu ka doortay rusul, rusushii wuxuu ka doortay ululcasmi shan ah: Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa iyo nabigeenna, ya nabadgelyo iyo naxariis korkooda Allah wada yeele. Shanta ululcasmiga ah ayaa lasii kala doortay. Nabiyullaahi Ibraahim iyo waxaa laga doortay nabigeena Moxamed ah, sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu leeyahay anigu khalaa'iqda oo dhan iga doortay. Allahu akbar! Waa khayru khalqi illahi. Marka rasuulkeena ogow, sala Allahu calayhi wasalam, waa khayru khalqi illaah. Ayib, rasuulkan doorashuu ku yimid, looma dhami iyo waxa waaye ha dhegaysanina. Qaar baa ku dhihi doona, waana arki doonaa, weliba rasuulkaa sheegi doona, sala Allahu calayhi wasalam, dadku dhihi doona looma dhama oo rasuulka looma dhame, waa laga dambeeyaa, oo maaragtaye ama ku dhihi doonaba isaga maahayna, Cali baa risaalada loo waday oo fulaan baa loo waday. Wax khuraafaada ee asaatiira shubi doona waan wada taqaanaan idaylkiin. Marka iska ilaaliya dajaaliinta, aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Marka waana xaqiiqo, ogaada waxa aan idin sheegayo. Xaqiiqadan inay idinka dhaadhacdan doonayaa dhalinyaro, inay idinka dhaadhacdo yaa oo aad rumaysaan oo aad gaashaan difaac inay idin noqoto ayaan doonayaa. Teeda kale, rasuulkan maadaama la doortay oo khayru khalqillaahi uu noqday, the one uu noqday, yaa waa maxay jagada loo doortay? Jagada loo doortay waxa weeyaan ma aha madaxweyne inuu noqdo, ma aha ra'iisul baarlamaan, ma aha ra'iisul wasaraa. Waa maxay? Waa khaatimu nabiyiin. Allah, khaatimu nabiyiin, nebiyaalka oo dhan nebigii lagu khatimay. Wuxuuna nebi ahaan doonaa, rasuul ahaan doonaa ilaa qiyaami saaca, ilaa Ilaahay dhulka oo dhan uu ka baabi'iyo oo uu isaga ka dhexlo. Xadiis sida saxiixaynka ku sugan, Abaa Hureyre ayaa wuxuu leeyahay, xabiibkaa wuxuu yihi, sala Allahu calayhi wasalam, inuu wuxuu muujinayaa oo uu inoo sheegayaa rasuulka in uu yahay khaatamu nabiyiin, weliba si qurux badan ya oo aynu fahmi karnaa, caqligeenu weelayn karo ayuu inoola hadlayaa. Ina mathalii wa mathala alanbiyaa'i min qablii kamathali rajulin banaa baytan faaxsanahu waajmalahu ilaa mawdica labinatin min zaawiya, fajacala annaasu yatuufuuna bihi, yatuufuuna bihi wayacjabuuna lahu wayaquuluuna hallaa wudicat allabina, hallaa wudicat hadihi allabina, faana allabinatu wa ana khaatimu nabiyiin. Allah, aniga mathalkayga iyo mathalka ambiyadii iga horeysay oo dhan waxa weeyaan sida nin intuu dhisay guri, guri intuu dhisay yaa qurxiyey oo uu xardhay si fiican, uu maaragtay u kamilay, ilaa meel yaroo gees ah ayaa wuxuu ka tegey dhagax buluketi ayuu ka tegey, buluketi, brick ayuu ka tegey, meel baa duleysha, laakiin guriga intiisa kale, maasha Allah, waa dhamaystiran yahay.
Waa xardhan yahay guriga, aad buu u qurux badan yahay, laakiin meeshaasaa wax ka dhiman. Wuxuu yidhi marka dadkii markaasay ku wareegayaan guriga oo ay leeyihiin: "Alla guriga qurux badanaa, alla guriga qurux badanaa, Allah," ayay leeyihiin. Laakiin meesha markay arkaana waxay dhahayaan: "Allah haddii meeshaa la cubi lahaa, Allah haddii la dhammaystiri lahaa, dhagax lagu dabooli lahaa halkaa. Anigu waxaan ahay dhagaxii halkaa lagu dabooli lahaa, lagu dhammaystiri lahaa. Anaana ah khaatimu nabiyiin, anaa laygu khatimay ambiyaalka. Laga bilaabo maantana ilaa qiyaami saaca, aniga akhlaaqdii ay soo wadeen rususha anaa sii dhammaystiraya oo dadka gaarsiinaya." Xadiis kalena qabso, waa ka uu dhahayo: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa uun layla soo saaray waa maxay? In aan akhlaaqda teeda wanaagsan ku dhammaystiro caalamkan, ku dedo caalamkan. Diinteena marka waa diin akhlaaq weeyaan, diin akhlaaq, diin dhaqan wanaagsan, diin mucaamalo ah, diin tadbiiq ah, diin waxa waaye maanta ay u baahan tahay adduunkan. Adduunkan ka tegay akhlaaqda, adduunkan akhlaaq la'aanta ah, adduunkan radaa'ishii iyo foolxumadii iyo fuxshigii bannaanka soo dhigtay, meel walbaa maaragtaayay ay la taagan yihiin. Adduunkan keliya waxa u suubado waa maxay? Waa islaamkeena. Acizaau bilislaam, sharafkeena wuxuu ku sugan yahay, walaalayaal, raacidda diintan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka isna uu ku dhahayo kitaabkiisa, isagoo inooga waramaya rasuulkeenu inuu yahay khaatimu nabiyiin, in loo doortay ya inuu noqdo kii lagu khatimayey ambiyada oo dhan, oo aan gadaashihii wax kale lasoo diri doonin. Waa ka Suurat Laxzaab uu inoogu sheegaya Allah subxaanah oo uu dhahayo: "Maa kaana Muxammadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin wa kaana Allahu bikuli shayin caliima." Sayidunaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam midkiina aabbo uma aha, raggiina miduu aabbo u yahay ma laha, laakiin waa rasuul Ilaahay, waana khaatamu nabiyiin, rususha kii lagu khatimay weeyaan. Waa aayad Qur'aan. Rusul dambe ma jirto. Bimacnaa eeg, lama dhihin khaatimu rusul, lama dhihin. Haddii rusul la dhihi lahaa, mumkin nabi inuu yimaado, laakiin nebinimadii ayaa la xiray. Nebinimaduna waxaad ogaataa in ay tahay albaabka laga soo galo rusulnimada. Rusul lagama dhigo qof ilaah nebinimo uu soo maro. Nebinimadii albaabkeedii baa la xiray. Bimacnaa nebi walba ma aha rasuul, laakiin rasuul walba waa nebi. Ogowtaa markaa rusul iskaba dhaaf, albaabkii rusulnimada laga soo gelayey oo ah nebinimada ayaa la xiray. Yaa lagu xiray oo lagu khatimay? Sayiduna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaanu dajaal dambe ku imanin, kadaab kale ku imanin, ku dhihin yaa rasuul baa rasuulkeena ka dambeeyey, nebi baa ka dambeeyey, hebel baa nebi ah, kanaa nebi ah, kaasaa nebi ah. Xabiibkeena marka, walaalayaal, sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya xabiibkiina, ku saliya xabiibkaa udgoon, xabiibkaa Ilaahay inoo dooray, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Allaahuma salli wasalim wazid wabaarik caleyh. Ku saliya, ku saliya xabiibkiine. Xabiibkaa Ilaahay inoo dooray ayaa sida ku sugan saxiixaynka, Abaa Hureere xadiis uu warinayo ayaa wuxuu ina leeyahay: iska ilaaliya nimankaa dajaaliinta ah, dajaaliinta, kadaabiinta, faajiriinta, mujrimiinta, dhaalimiinta idin iman doonta. Yaa iska ilaaliya, iska ilaaliya. Midab walbay leeyihiin, iska ilaaliya. Luqad walbay ku hadlayaane, iska ilaaliya, iska ilaaliya, idinkama fogee. Waa ka uu dhahayo: "Laa taquumu saacatu xataa yubcatha dajaaluuna kadaabuun qariibu min 30 kulluhum yazcumu annahu rasuulu Allah." Ziyaado saxiixa ayaa waxay leedahay: "Wa ana khaatimu nabiyiina laa nabiya bacdii." Saacaddu dhici mayso, qiyaamuhu iman maayo ilaa ay soo baxaan dajaaliin kadaabiin ah, beenaalayaal ah, shayaadiin beenaalayaal ah, ilaa ay soo baxaan oo midabkiina leh, ku hadlayo luuqadiina, ina adeer, ina abti, ilmo eedo, maaragtay, aabbo, adeer, awow, deris, asxaab, Waa dada taqaanaan ayaa soo baxaya, laakiin insaannimadu unbay idin kala wadaagaani, waa dajaaliin kadaabiin ah. Iska ilaaliya. Oo ku dhow 30 ruux, 30 ku dhow, kulligood waxay ku andacoonayaan in ay yihiin ya oo in Ilaahay doortay oo loo doortay rusul in ay yihiin. Laakiin wuxuu leeyahay, anigaa ugu dambeeya ambiyada, wax nebiyo iga dambeeya gadaasha imanayana ma laha. Waxa ku dhahaya waa xabiibkaaga, haddaad rumaysan tahay xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Iska ilaaliya marka dajaaliinta ay soo baxayaan. Markaasaa xataa kii aan rasuul sheeganin muxuu samaynaa? Mujadid lihada diin, diinta cusboonaysiina uu ku leeyahay. War diinta maxaad ka cusboonaysiinaysaa? Diintan way baaba'day buu ku leeyahay. Dadkii hore iyagaa fasirtay oo u fasiray, maaragtaaye, iyagaa dhexdooda fasirtay, laakiin annaga tan annagaa hadda fasireyna, annagaa cusboonaysiinayna. Tajadudu diini, wax uu diin ka ogyahayna ma laha, wax uu ka yaqaanana diin ma laha, laakiin muxuu doonayaa? Hawadiisa inuu ku fasiro diintuu doonaya. Wuxuu rabaa inuu ina dhigo bilaa diin, waa laa diiniyaal aan noqono ideelkiin. Fahmaysa? Marka rasuulkan Ilaahay doortay ee haddana loo doortay khaatimu nebiyiin inuu noqdo, yaa loo diray? Ya waxaa loo diray caalamka oo dhan, caalamka ideelkii baa loo diray, jinnigiisa iyo insigiisa. Eeg, tan ayaa muujinaysa inuu rasuulka yahay khayru khalqi illaah. Maxaa wacay? Rusushii kale oo dhan waxaa loo dareeyey ummadahoodaa loo dareeyey, qoomkooda afkooda ku hadlayaa loo dareeyey, ilaa sayiduna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ummadaha oo dhan, caalamka oo dhan, kownkan oo dhan ayaa loo diray. Ya nebi ka dambeeyana malaha ilaa qiyaami saaca. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Saba waa ka inoogu sheegaya, ina dhahaya: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ya kuma aanan dirin wax kale ilaa kaafatan linnaas, ummadda oo dhan baanu ku dirnay, jinnigooda iyo insigooda. Allah, Ilaahay waxa ka soo haray ee nool ayaa loo diray xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin dadka intooda badan garan mayaan, ma garanayaan. Imaa jahli, imaa xiqdi, imaa xasad, imaa khil, imaa maaragtay ayay ku jiraan. Looma dhama rasuulka, looma dirin dadka oo dhan. Ma yacni khuraafaad iyo asaatiir waxaas iyo fitantaasay la wareegayaan. Dhalinyaro, khayr wax kaama dhibay, shar u tooghayo. Dhegaheenna ha furnaadaana, ha furnaadaana. In badan, in badan, in badan aan is ilaalino, aan is ilaalino, aan isku ilaalino kitaabkan, aan isku ilaalino islaamnimadan, aan isku ilaalino culimadeena rabbaaniyiinta ah, aan isku ilaalino akhlaaqda wanaagsan, aan isku ilaalino duco Ilaahay inuuna baal mariyo fitanta wareegaysa oo ay weliba maantana ku jiraan dadkeenii, kuwii nugu jirka ahaa, nugu midabka ahaa, nugu afka ahaa, nugu luqadda ahaa, wixii oo dhanba aan is ilaalino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka haddana mar kale Suurat Lacraaf inoogu sheegaya ya in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu u diray insaanka oo dhan. Waa ka uu dhahayo, waxaad ku tiraahdaa: qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Allahu akbar. Waxaad ku tiraahdaa, dad yahow, dadka adduunka saaranow, ilmihii Aadamow, inii rasuulu llahi ilaykum, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay, idinkaana laikiin soo diray, laikiin soo diray idaylkiin. Aayaadkaas aad arkaysaan iyo axaadiistaa wada saxaaxa ah ee aad arkaysaan kadib, dhalinyaro, ma laga yaabaa dajaal warkii inaad maqashaan oo aad ka leexataan warka Alle subxaanah, warka xabiibkaaga udgoon ku salle xabiibkaage Ilaahayna kuu dooray sala Allahu calayhi wasalam, warkiisa inaan taa diidid, dajaal kadaab eh, faajir mujrim ah warkiisa inaad yeeshid ma laga yaabaa oo aad qaadatid? Ibliis baa jiray, ogow, ma qaadanayan ha dhihin, laakiin is ilaali, bari Ilaahay, Ilaahay bari in fitanta dajaaliinta kadaabiinta inaanu maaragtay Ilaahay inuu Ilaahay kaa wareejiyo, warkooda inaanu ku gelin. Ilaahay ka bari, Ilaahay ka bari. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Habeen dambe intaynu isaga imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.